Waan salaamay walaalayaal, waanan soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan mar kale. Su-aasha maanta aan si kooban ama mowduuca aan doonaya si kooban inaan uga hadlo ee nala soo weydiiyey wuxuu ku saabsan yahay Aadan. Bibalku muxuu ka odhanayaa Aadan, ama Masiixiyiintu maxay ka aaminsan yihiin Aadan, ama Soomaalidu si ay u yaqaaniin Nebi Aadan, oo runtii aanu Bibalku Nebi Aadan ugu yeedhin Aadan inuu ahaa nebi. Aadan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee la abuuray. Kitaabka Towreeddii cutubka 1aad aayadda 27aad waxaa ku qoran buugga Bilowgii: oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa, Ilaah araggiisa buu ka abuuray isaga. Injiilkana waxaa ku qoran: haddaba waxaa qoran, Aadan oo ahaa ninkii ugu horreeyey wuxuu noqday naf nool. Markaa walaalayaal, Aadan wuxuu ahaa bini aadankii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray. Markii uu Ilaahay Aadan abuuray, Ilaahay wuxuu Aadan geeyey beer la odhan jiray Beer Ceedan oo uu isaga ugu talagalay shakhsiyan. Towreeddii buugga Bilowgii cutubka 2aad waxaa ku qoran: oo Rabbiga Ilaahahu beer buu ka abuuray xagga bari ee Ceedan, oo halkaasuu geeyey ninkii uu sameeyey. Ceedanna webi baa ka baxay inuu beerta waraabiyo, halkaasuuna ku kala qaybsamay, wuxuuna noqday afar madax. Beertan oo ay dadka qaarkiis u yaqaaniin beertii jannada, sida ay Masiixiyiintu aaminsan yihiin, ma aha jannadii lafteedii ama jannadan aakhiro dadka Ilaahay raalliga ka yahay ay tegayaan, laakiinse waxay aaminsan yihiin Masiixiyiintu inay ahayd beer kale. Aadan waa aabbaha dhammaan bini aadanka. Qof kasta oo jiray wuxuu toos uga soo farcamay Aadan, waana sababta uu qof kasta oo bini aadana uu u dhaxlay dabeecaddii dembiga lahayd ee Aadan. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: haddaba sida dembigu nin keliya, waa Aadane, dunida ugu soo galay, dhimashaduna dembiga ugu timid, sidaasaa dhimashadiina u gaadhay dadka oo dhan, waayo waa la wada dembaabay. Su-aasha ah, sidee baynu haddaynu farcankii Aadan nahay uga dhaxalnay dembigii uu Aadan sameeyey, waa su-aal muhiima oo iyaduna u baahan wakhti dheeraada ama wakhti gaara in la siiyo. Sidaa daraaddeed waxaynu kaga jawaabi doonaa cashar kale, laakiinse hadda waxaynu sii wadaynaa ka uu Aadan yahay. Ilaahay wax kasta oo kale oo uu abuuray, sida ku qoran ereyga Ilaahay ama Towreedda, markuu buugga Bilowgii wuxuu ku abuuray hadal ama kelimad, ama sida ay Soomaalidu yidhaahdaan Carabiga, kun fayakuuna ayuu yidhi. Ilaahay wax kasta haddaynu Bilowga cutubka 1aad akhrino, wuxuu yidhi ha ahaado. Hadday noqoto iftiin ha ahaado, qorax ha ahaato, geeda ha ahaadeen, xawayaan ha ahaadeen, bad ha ahaado, iyo waxyaalaha ku jira iyo wixii lamida. Laakiinse wax taa ka duwan ayuu sameeyey Ilaahay maalintii lixaad ee ugu dambeysay abuuritaankiisa, oo la soo gaadhay inuu Ilaahay abuuro bini aadanka ama Aadan. Ilaahay markaa hadal keliya muu samayn, laakiin Ilaahay shaquu qabtay. Ilaahay runtii wuu shaqeeyey markuu Aadan samaynayey, oo waxyaalo ayuu isku dardaray. Ilaahay laftiisa ayaa, haddaan si kale u nidhaahdo, dhooqadii gacmaha la galay. Ilaahay wuxuu soo qaatay ciid oo dhooqadii ayuu Aadan ka sameeyey. Magaca Aadan wuxuu la xidhiidhaa ereyga af Cibraaniga ah ee Adamah, oo macnihiisu yahay dhul ama ciid. Dabadeedna Ilaahay markuu Aadan qaabeeyey ee uu ka qaabeeyey ciiddii iyo dhooqadii, ayuu dulalka sankiisa ama duleelka sankiisa ayuu wuxuu kaga abuuray neeftiisii, oo wuxuu ka abuuray ninkii ayuu nafgeliyey, sida ku qoran kitaabka Towreedda buugga Bilowga cutubka 2aad aayadda 7aad: ninkiina wuxuu noqday naf nool. Waa neefta Ilaahay haddaynu bini aadan nahay ta innaga inagu jirta ee laynaga abuuray.
Taas oo aynu kaga duwannahay xawayaanka. Isla kitaabka Bilowgii ee Towreedda, cutubka 1aad, aayadaha 26 ilaa 27, waxaa ku qoran: Ilaahna wuxuu yidhi, aan nin inoo eg ka samayno araggeenna, oo iyagu ha xukumeen kalluunka badda iyo haadda hawada iyo xoolaha iyo waxa dhulka guurguurta oo dhan. Oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa. Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga, lab iyo dhadig ayuu u abuuray. Ka soo bilow Aadan iyo qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuuray, waxaa ku jira ruuxa Ilaahay ee aan baaba'ayn. Ilaahay wuxuu abuuray jiritaan kaasoo ahaa bini aadanka, kaas oo sida Ilaahay fekeri kara, kaasoo khushuuci kara, kaasoo wax fahmi kara, kaasoo dooran kara ama xor u ah inuu doorto waddadii uu isagu raaci lahaa. Markuu lagu leeyahay Ilaahay bini aadanka buu karaameeyey, run ahaantii waxaa Ilaahay naga abuuray neeftiisii ayuu inagu abuuray, wuxuuna ina siiyey calaamado badan oo aynu isaga kaga mid nahay. Ilaahay ma gaadhno, laakiin waynu fekeri karnaa, waynu dooran karnaa, waynu caabudi karnaa, waynu khushuuci karnaa, waxa weeye iyo waxyaalo badan oo kale, waynu jeclaan karnaa iyo waxyaalo badan oo kale, waynu naxariisan karnaa iyo waxyaalo badan oo kale. Haweeneydii ugu horreysay waa Xaawe, waxaa laga abuuray feedhii Aadan. Kitaabka Towreeddii, buugga Bilowga, cutubka 2aad, aayadaha 21 ilaa 22, waxaa ku qoran: oo Rabbiga Ilaaha uu hurdo weyn buu ku riday ninkii, waa Aadane, kolkaasuu gamay. Kolkaasuu wuxuu ka soo bixiyey feedhihiisii middood, meesheediina hilib buu ku awday, oo feedhii Rabbiga Ilaah uu ka bixiyey ninka ayuu naag ka sameeyey, oo wuxuu iyadii u keenay ninkii. Ilaahay Aadan iyo Xaawo wuxuu geeyey adduun aan dembi lahayn ama iin lahayn, oo dhinac kasta marka laga eego nolosha ku wanaagsan. Hal amaroo keliya ayaa adduunkaa ka jiray oo ahaa inaanay wax ka cunin geedka uu Baybalka ugu yeedho geedkii aqoonta wanaagga iyo sharka. Kitaabka Towreedda, buugga Bilowgii, cutubka 2aad, aayadaha 16 ilaa 17, waxaa ku qoran: Rabbiga Ilaahuna wuxuu ninkii ku amray isagoo leh, geed kasta oo beerta ku yaal waxbaad ka cuni kartaa, laakiinse geedka aqoonta wanaagga iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. Eeg, halkan waxaa ku qoran aayaddan: Rabbiga Ilaahowna wuxuu ninkii ku amray. Xaawo laguma amrin, mas-uuliyaddaas lama saarin. Soomaalida waxay ku tahdaa wixii xunba Xaawaale. Ereyga Ilaahay wuxuu, inkastoo ay Xaawo dembiga kaga horreysay Aadan oo ay geedka midhaha ka qaadatay, haddana mas-uuliyaddu waxay saarnayd ninka. Casharo badan baynu kaga hadli karnaa. Markay Xaawo geedka ka cuntay, waxaa ku qoran ninkeediina waxbay ka siisay. Maxaa dhici lahaa hadduu Aadan odhan lahaa, waynu dembaabnay, anigu ma cunayo? Waxaa dhici lahaa in xaaladda aynu maanta ku jirnaa iyo cawaaqibka dembigu inuu ka duwanaado maanta sida aynu nahay. Marka Ilaahay mas-uuliyadda wuxuu saaray ninka ayuu saaray. Waxaa muhiima, walaalayaal, halkan inaynu ku aragno in Aadan uu fursad u lahaa ama doorasho u lahaa uu ku adeecayo ama uu ku diidayo amarka Ilaahay. Haddii aanu fursaddaa lahayn uu doorashadaa ku samaynayo oo uu amarka Ilaahay amar doorashuu siiyey, waa natureka ama dabeecadda uu ku abuuray markuu araggiisa ka abuurayey ayaa waxaa ugu weynaa oo ka mid ahaa inay leeyihiin doorasho ay xor u yihiin. Ilaahay laakiin wixii wanaagsan ee uu isagu rabo uu u sheegayey. Marka waxaa muhiim ahayd inay Aadan iyo Xaawo leeyihiin doorasho xor ah oo ay ku doortaan inay amarkii Ilaahay qaataan ee u wanaagsanaa iyo inay ku jebiyaan. Haddii aanay taa lahayn, waxay ka dhignaan lahayd inay bini aadamku aanay ahayn xor, inaan ahayn. Ilaahay wuxuu Aadan iyo Xaawo siiyey doorasho buuxda oo iyaga wuxuu u ogolaaday inay samayn karaan inay amarkiisa raacaan iyo inay ni raacaan.
Dad badan baa maanta isku daya bini aadanka inay soo geliyaan diintooda oo jihaad ku qaadaan oo khasbaan oo jujuubaan oo, ma garanaysaa, ay shareeco iyo wax ay khasab waxa ay aaminsan yihiin, haddiiba ay waxaas run yihiin, ay ku waxeeyaan. Marna ma shaqaynayso. Ilaahay baa bini aadanka wuxuu ku abuuray nature ah inay iyagu doorashada ay doorasho xor ay u leeyihiin ay raacaan. Sidaa daraaddeed adigoo bini aadana weligaa waxa aad rabto, ama khalad ha ahaadeen ama sax ha ahaadeen, adigu ma soo gelin kartid. Dabeecadda bini aadamkaasaa ah. Marka adigunbaa dembi kale sii gelaya maahane oo dembi kasbanaya maahane, adigu bini aadanka weligaa waxaad rabtid kama samaysan kartid. Ilaahay baa wuxuu ku abuuray doorashada xortaa. Kitaabka Tooreedda, buugga Bilowga, cutubka saddexaad ayaa si faahfaahsan uga hadlaya qisada ku saabsan doorashadii uu Aadan doortay inuu Ilaahay ku dambaabo. May ahayn qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay u qorsheeyey ama sir uu bini aadanka u dhigay inuu Aadan doorto inuu Ilaahay geedkii laga xaaraameeyey inay cunaan oo uu ku dembaabo. Laakiinse Ilaahay markii hore afeef buu sii dhigtay. Aadan wuxuu ku abuuray iyo Xaawo dabee iyo bini aadanka dabeecad ah inay yihiin jiritaan doorasho leh oo xor ah. Karaamada uu Ilaahay siiyey bini aadanka ama markuu leeyahay araggeenaan ka abuurayaa ayaa waxaa ka mid ah inay bini aadanku yihiin xor dooran kara wanaagga iyo xumaanta. Sidaa daraaddeed iyaga ayaa doortay inay Ilaahay ku dambaabaan oo ay geedkii laga xaaraameeyey cumaan. Aadan iyo Xaawo labadoodiiba waxay jebiyeen ama adeeci waayeen amarkii keliya ee uu Ilaahay siiyey, oo waxay wax ka cuneen geedkii uu Ilaahay ka xaaraameeyey inaanay waxba ka cunin. Halkaa ficil ee keliya ee adeeci darrada ayaa adduunkii daahirka ahaa iyo beertii wanaagsanayd ee dembiga aanu ku jirin wuxuu u keenay fadarannimo iyo dembi iyo cawaaqibka dembiga ee ilaa maanta aynu dhaxalsannahay. Aadan daraaddii waxaa adduunkii soo galay dembi, dembigiina wuxuu keenay dhimasho. Biblku wuxuu ka hadlaa laba nooc oo dhimasho ah: dhimashada jidhka iyo dhimashadii abadiyanka ah. Naarta marmar Biblku wuxuu ugu yeedhaa dhimashada abadiyanka ah. Markaa walaalayaal, Aadan daraaddii, dembiga Aadan daraaddii waxaa adduunkii soo galay dembi, dembigiina wuxuu keenay dhimasho. Kitaabka Bilowga ee Towreedda, cutubka saddexaad, aayadaha 19 iyo 21 waxaa ku qoran cawaaqibadii dembiga laga dhaxlay ayaa halkan lagu sheegayaa. Aadan maxaa lagu xukumay? Wejigaagoo dhididsan beer janna ah ogow. Aadan waxaa la keeyey beer janna ah oo wax walba diyaar u yihiin, laakiin oo uusan shaqaynayn oo aanu dembi lahayn oo wanaagsan. Hadda maxaa cawaaqibkii dembiga ka dhashay? Aayadahan waxaa ku qoran: wejigaagoo dhididsan baad wax cuni doontaa, waad shaqayn doontaa hadda ka bacdi ilaa aad dhulka ku noqotid, ilaa aad dhimatid. Maxaa yeelay dhulkaa lagaa soo qaaday, waayo ciid baa tahay, ciid baadna ku noqon doontaa. Rabbiga Ilaahuna wuxuu Aadan iyo naagtiisa u sameeyey dhar haraga, wuuna u xidhay iyagii. Injiilkana waxaa ku qoran Axdiga Cusub: haddaba sida dembigu nin keliya dunida ugu soo galay, dhimashaduna dembiga uga timid, sidaasaa dhimashadiina u gaadhay dadka oo dhan, waayo waa la wada dembaabay. Waa cawaaqibkii dembiga ka dhashay. Ilaa aad dhimanaysid hadda ka bacdi waad shaqaysanaysaa. Aadan iyo Xaawo waa cashar kale aynu kaga hadli doonaa. Ilaahay wuxuu u sameeyey markay dembaabeen, markii hore way qaawanaayeen, laakiin maadaama aan dembi jirin, shame iyo cawro iyo dembi waxaasi ma jirin. Mar allaale markay dembaabeen bay arkeen inay qaawo yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu u geliyey harag. Hataa dhiig allabariga ugu horreeyey Ilaahay baa bixiyey. Maxaa lagu daboolayey allabariga ugu horreeyey? Cawradii Aadan iyo Xaawo dembiga ay galeen daraaddeed ayaa Ilaahay ku daboolayey. Markaa walaalayaal, nin keliya ayuu dembigu adduunka ku soo galay, dhammaan ninkaa keliyana dembigu wada saameeyey. Sidii jannada Ilaahay nooga soo saaray ayuu weli aan dabadda uga joognaa.
Casharo kale ayaynu arrintaasi waa qorto dheer tahay, Baybalku aad buu uga hadlay, laakiin maanta waxa weeye waynu dul maraynaa maadaama aynu ka hadlayno waa kuma Aadan. Markaa walaalay, waxaynu arkaynaa inuu Aadan ahaa nin dhaba oo jiray oo aan ahayn mala awaal, waayo ereyga Ilaahay dhexdiisa oo dhan aad iyo aad baa loogaga hadlayaa inuu Aadan ahaa shaksi dhaba. Kitaabka Bilowga ee Towreedda, cutubka shanaad, aayadda koowaad waxay ku bilaabmaysaa: "Kanu waa buugga farcankii Aadan. Maalintii Ilaah ninkii abuuray, u ekaanta Ilaah buu ka sameeyey isagii." Farcankiisii Aadan Bibleka wuu ku qoran yahay. Aadan wuxuu dhalay kaa, Aadankana wuxuu dhalay kaa, wuxuu dhalay kaa. Maadaama nin keliya daraaddii oo ah Aadan ay ku timi dhimasho iyo dembi iyo inaynu Ilaahay ka dheeraano oo jannadii laynaga soo saaro, oo aynu ilaa iyo hadda maantan cawaaqibkii dembigaa aynu soo ku jirno oo ama aynu isku dayno inaynu soo gudbno, nin keliya oo ah Ciise Masiix daraaddiis ayaynu dib ugu noqonaynaa Ilaahay oo ula heshiisiinaynaa oo aynu ku helaynaa badbaado iyo jannadii uu Ilaahay inaga soo saaray. Waa arrin u baahan casharo dheeraada oo aynu kaga hadalno. Aadan markaa, walaalayaal, wuxuu ahaa tusaalaha ama koobiga bini aadankii ka dambeeyey oo dhan ay raaceen. Isagaynu u egnahay hadday tahay jinsi ahaan iyo hadday tahay dabeecad ahaanba. Nebiyadii, wadaadadii, boqoradii oo dhammu waxay ku dhasheen dabeecaddii dembiga lahayd ee aynu Aadan ka dhaxalay, maadaama aynu nahay caruurtii Aadan ama bini aadan. Ciise Masiix oo ka dhashay ruuxa Ilaahay ama ahaa ruuxullah oo ka dhashay bikrad ayaa jebiyey silsiladda dembiga leh ee Aadan, waayo isagu wuxuu ka dhashay ruuxa Ilaahay. Ma aha nafta la geliyey Aadan Ilaahay nafta la geeyey, laakiinse Ciise Masiix wuxuu ahaa ruuxullah. Biblku wuxuu Ciise Masiix ugu yeedhaa Aadanka labaad. Kitaabka Korintoska koowaad, cutubka 15aad, aayadda 47aad waxaa ku qoran: "Ninkii ugu horreeyey waa kan dhulka oo camuud ah, ninkii labaad waa Ciise Masiixe, waa kan jannada." Ciise Masiix ciid lagama samayn, laakiin Ciise Masiix wuxuu ka yimi jannada oo wuxuu ahaa ruuxa Ilaahay oo wuxuu ahaa bilaa dembi. Aadankii ugu horreeyey wuxuu adduunka usoo jiiday dembi. Aadanka labaad waa Ciise Masiixe, wuxuu adduunka usoo jiiday dembi dhaaf. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran: "Ereygiina jidh buu noqday, kelimatullah, oo waa ina dhex joogay ama waa ina dhex yimi, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaantii u ekayd tan wiilka keliya ay ka dhashay aabbaha ee nimco iyo run ay ka buuxaan." Aadanka labaad oo ah Ciise Masiix wuxuu bixiyaa dhalasho cusub ama inaynu mar labaad Ilaahay xidhiidh la samaysano. Injiilka waxaa ku qoran Ciise oo u jawaabaya dadkii ayuu wuxuu ku yidhi: "Waa inaad mar labaad dhalataan." Waxay ku yaaleen: "Sidee baan mar labaad oo uurkii hooyadii ay aan u geli karnaa oo uga dhalan karnaa?" Ciise ayaa ugu jawaabay oo ku yidhi: "Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada Ilaahay arki maayo." Wuxuu ka hadlayey mar labaad waa inaad ruuxa ka dhalataan, waa inaad arrin ruuxiyan uu ka hadlayay, iyaguna waxay ka hadlayeen arrin physical ah. Mar labaad waa inaad Ilaahay u noqotaan, waa inaad aniga ii aamintaan, waayo anigu waxaan ahay aadanka labaad ee saxaya dembigii Aadan ee Ilaahay dib idinku celinaya. Isaga oo dabeecad iyo nolol cusub leh ayaa mid kasta oo uu isaga rumeeyaa uu noqonayaa abuuritaan cusub, sida ereyga Ilaahay ku qoran. Waxaa ku qoran: "Sidaas daraaddeed haddii qof Masiixa ku jiro ama rumeeyo, isagu waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, oo bal eega, wax waliba way cusboonaadeen." Marka waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad Ilaahay dib u aqbalay. Allabarigii uu Ciise Masiix inoo dhintay ayuu Ilaahay mar labaad inagu aqbalay. Ilaahay baa inagu daboolay Ciise Masiix siduu uu ugu daboolay Aadan iyo Xaawo haraggii xawayaanka ee uu qalay ayuu allabarigii Ciise Masiix innagana inagu daboolay. Sidaa daraaddeed ayaynu Ilaahay mar labaad dib ugu tegi karnaa. Markaa walaal, dad badan baa noo soo qoray oo waxay isku khaldaan ama isbarbar dhigaan runtii waxyaalaha aan la isbarbar dhigin. Aadankii ciidda laga sameeyey Ee sankiisa lagu abuuray neefta Ilaahay, ee dembiga inoo keenay, ee jannada inaga soo saaray, ee ilaa maanta aynu dembigiisii la legdamayno sidii aynu uga badbaadi lahayn, iyo Ciise Masiixii aan dembiga lahayn ee jannada ka yimi, ee ahaa ruuxullah iyo kelimatillah, ee saxayey dembigii Aadan ee dib inoogu celinayay Ilaahay, ayay isku dayaan inay isbarbar dhigaan. Cashar kale ayaynu ku arki doonaa kala duwanshaha Aadan iyo Ciise Masiix oo runtii ah bari iyo galbeed. Laakiinse maanta waxaynu ka hadlaynay waa ayo Aadan. Haddaynu Bibleka oo dhan waxa uu Aadan ka sheegayo aynu isnaano ka hadla, casharo badan bay qaadanaysaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaan si kooban idinka dhaadhiciyey waxa aanu haddaanu masiixiyiinnahay ka aaminsannahay Aadan, oo run ahaantii Biblku aan marna ugu yeedhin Nebi Aadan, laakiinse ugu yeedho ninkii aynu ka soo farcannay, isaga iyo Xaawo. Waa mahadsantiin inaad nala joogteen. Ilaahayna.